Gudoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur, iyo mas-uuliyiin degmada Balcad ayaa maanta kulan dhiirigelina u sameeyey ciyaaryahanada xulka Hirshabeelle, kuwaasoo kaalintii labaad ka galay tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Munaasabadan waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan ee ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhallinyarada kala duwan iyo bulshada qaybaheeda kala gedisan, ururka haweenka degmada Balcad, iyagoona kulankan soo dhaweynta iyo dhiirigelinta u sameeyey ciyaaryahanada xulka Hirshabeelle ee tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir ka galay kaalintii labaad. Ugu horeyn madasha waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada Balcad, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad Maxamed Yaaqle, sidoo kale gudoomiyaha isboortiska ee degmada Balcad Aweys Cali Daahir Kabiila.
Xafladdan waxaan ugu talagalnay soo dhoweyn iyo dhiirigelin aan u samaynayno xulkeenna kubadda cagta ee Hirshabeelle ee markaas dadaalo fara badan ka soo muujiyey ciyaarihii muddooyinkan ka socday magaalada Muqdisho ee u dhexaysay maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xulkan wuxuu gaaray natiijo aad u wanaagsan, ciyaartina aad iyo aaday, maxaa tirahdaa, markaasiiti rajo weyn ay noogu hirgeshay. Ugu dambeynna calafkii iyo nasiibkii aa suurtagelin waayey inaan hananno, walow kubadda cad iyo madow ay tahay.
Hirshabeelle lagu soo dhaweynayay waxaa inoo dhigay gudoomiyaha degmada Balcad Qaasim Cali Nuur Qaasim Furdug, oo ah nin dhallinyaro ah, isboorti ah, mar walbana jecel isboortiga degmada inuu horumaro iyo kan gobolkaba. Waxaan u rajahaynaa caafimaad iyo cimri dheer, insha Allahu tacaala. Waa nin isboorti ah, waa nin ka muuqata in Hirshabeelle ay guulaysato. Waa ujeedaan, insha Allah, dadaalkiisa halkuu marayo. Waxaan rajahaynaa hadduu Ilaahay raa markuu imaadana xaflad tan ka weyn inaan dhigno, insha Allahu tacaala, maadaama uu safarku maqan yahay.
Ugu dambeyntii mas-uuliyiin ka socday dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa munaasabadda soo gebagabay oo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Ilyas, iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Moblin oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, deegaan doorashadiisa ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ciyaaryahanada ayay ku dhiirigeliyeen inay markaasi ay sii wadi doonaan ee dadaalka ay kula jiraan, maadaama ay matalaan xulka Hirshabeelle.
Waxaa waaye sanadka xiga waa aan guulaysan doonaa hadduu Alla idmo. Ugu dambeyn waxaa u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada Balcad oo naga soo bilaabay from zero ilaa up to now na garab taagnaa, na dhiirigelinayay. Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Xildhibaan Cabdiraxmaan oo, maxaa la yidhahdaa, af iyo adinba nagu garab istaagay intii ay socotay tartamada maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee sameeyey garab istaag. Waan ugu mahad celinaynaa, oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Xildhibaan Cabdiraxmaan oo muddo badan na garab taagnaa, wuxuu naga soo bilaabay from zero ilaa iyo top, hadda waana garab taagan yahay. Marka xildhibaan, soo dhawow.
Hirshabeelle iyo taageerayaashoodii iyo maamulka degmada Balcad, xildhibaanadii iyo wasiiradii dowlad goboleedka Hirshabeelle, maanta qofna kama maqno. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino marka koowaad iyo marka labaad guddoomiye Qaasin oo jimcihii labaad magaalada nagu casuumay annaga iyo ciyaartooydii iyo taageerayaashii oo dhan. Mana aha markii koowaad, bilowgii ilaa hadda guddoomiye Qaasin wuxuu ahaa shakhsiga ugu horreeyay ee ciyaalka wax badan kasoo qaatay, kasoo qayb qaatay garab istaagooda. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino asaga iyo dhammaan ciyaartooyda iyo macallinka ciyaaraha iyo taageerayaasha, qof walba oo wakhti geliyey ciyaartooyda Hirshabelle. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino. Runtii way guulaysteen. Guusha hadday semifinal yimaadeen, taasaa guusha ugu weyn ah. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino also, maxaa la dhahayay, madaxweyne Cali Guudlaawe oo qayb weyn ka qaatay iyo dhammaan wasiirka isboortiga oo hadda ila joogo, dhammaan qof walba oo wakhti geliyey ciyaartooyda. Waxaan leenahay mahadsanta, abaalka Ilaah gudi karo.
Ma ahan markii ugu horeysay ee ciyaaryahanada xulka Hirshabeelle lagu soo dhaweeyey gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saadiq Socdaal, Radio Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.